Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa muuqaal baahiyaha ama fogaan aragga Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Runtii qalbigiiyo waxay maqan qasnadaha jirkayge aabe maqumani hay bixin, hees bay ahayd. Qisadan aan raba inaan ka sheekeeyo runtii waa qiso aan ka murugooday, aada uga murugooday. Qisooyinku waa kala xanuun badan yihiin, aad bay u kala xanuun badan yihiin, laakiin qisadani waa qiso haddaad gabar tahayna aad aada uga damqan doontid, haddii aada wiil tahayna aad aada uga damqan doontid, haddii alla yiraahdo oo aada muuqaalka dhamaysatid. Runtii qisooyinku waa kala duwan yihiin, waa kala xanuun badan yihiin, isku nooc maaha, midiba waa qayb dareen gooniyeyna leedahay. Qisadan waxaan u malaynayaa marka ugu horeysaba inaad wejigayga xataa ka dheehan kartid qisadu sida ay tahay ama ay noqon doonto, muuqaalkayga iyo aragtida iyo sida hadba soo gudbintayda aad ka dareemi kartaa adiga laftigaagu. Salaan kadib walaalayaal, qisadan waa dhacdo xanuun badan. Waan idiin bilaabayaa. Marka nin dhalinyaro ayaa waddanka ka soo haajiray, qurbahan uu yimi, dadkii waddanadan soo galay buu ahaa. Runtii wuxuu iska ahaa nin iska sidiisa isaga xamaasha, shaqaysta waddanka uu markaa yimi oo maaragtay Yurubtan ah buu wuxuu ahaa nin shaqaysta, waddankana fahmay, wax badan fahansan. Waa dambe meelo badan buu ka shaqshaqeeyey. Isagoo meelo badan ka shaqeeyay ayuu waa dambe maalin dambe wuxuu arkay gabar Soomaaliyeed oo tahriib ah, oo weliba dad ehelkeedii inta keeneen cidla looga dhaqaaqay oo la yidhi dabar nafsag. Xaaladduna xilligaas ay aada ugu adag tahay gabadha. Markaa gabadhii ayuu wiilkii la kulmay, wuu la hadlay, walaal maxaa kaa qaldano, see waxu jiraano? Sheekadii bay uga sheekaysay iyo dhibaatada haysata. Wuxuu yidhi walaalay, anigu nin baan ahay, guri baan deganay alxamdulilah, laakiin gurigayga kuma geen karo. Laba gabdhood oo Soomaaliya oo walaalahay ah oo ma garanaysaay gabdho Soomaaliyeeda oo aan soomaalinimadaas ku walaalownay ayaa jira. Labadaa gabdhood baan kuu geynayaa inta aan meel kugu simayo. Magacyadii bay isdhaafsadeen, hebel baa la yidhaahdaa, hebel ayaa la yidhaahdaa. Waxba isagu damac kagama jiro markaas, iyaduna dee markaas damac uguma jiro, laakiin gabadhaa dhibaataysan oo xaaladdu aada ugu adag tahay ayay ahayd. Waddankana markaa ay joogto aan ka diiwaan gashanayn, farana aan ku lahayn, oo qof ka diiwaan gashan aan ahayn macnaha. Waayahay, gabadhii wuxuu u geeyey labadii gabdhood uu sheegayay. Marka koonfur iyo bari iyo galbeed iyo waqooyi baa laga kala yimi 40 qof, laakiin saddexdan awal is yaqaanay oo wiilkii labada gabdhood waa dad walaalo ilaahay ah. Wuxuu yidhi walaalayaalow, gabadhan waa walaashay, heblaaye hebel baa la yidhahdaa, magacay usoo sheegtay moogtahay, heblaaye hebel baa la yidhaahdaa, waa walaashay, ha idinla joogto, ma garanaysaa.
Adigu gabadhihiibuu u xalliyey jiifkii iyo magaranaysaa, jiifkii iyo raashinkiiba waa ugu xalliyey. Ninkan isagoo baabuur watuu u yimaadaa gabadha ilaa iyo adigu dee intii ay wadanka iska diiwaangelinaysay, waxaas hadba gaari ku qaad, halkan gee, caawi. Ninkan wuu shaqeeyaa, qolyaha dhismaha buu la shaqeeyaa. Gabdhihii wuxuu ugu sheegay in ay walaashi tahay oo ay qaraabo yihiin buu markii horeba ugu sheegay, dad isleh camal oo isku jifo ah buu ugu sheegay. Iyaduna barnaamijkii bay gabdhaha kusii shubtay. Laakiin asxaankan badan uu u samaynayo, walow uu markii horeba nin iyaga laftigooda caawiye ahaa oo waagi cusbaayani uu caawin jiray, haddana gabadhan in siyaada jirto caawinta ahi way arkaan. Laakiin gabdhuda iyagu gabdho baabuurkooda isku waday bay ahaayeen markuu caawinayay, laakiin qoftani waa qof aan iswadin oo cidlo looga dhaqaaqay oo qolo ay qaraaban yihiin bahdishay. Gabadhii si kasta ha ahaatee, ninkii gabadhii waxaa u galay caashaq baa u galay, wuu caashaqay, wuu jeclaadaa, naftii noo keentay dee saan u lahay, wuu caashaqay. Malaha isagu ma oga, laakiin iyadaaba markii hore caashaqday. Kadib meeshii waxaa ka bilaabatay xodxodasho. Gabadhii wuu xodxotay, wuu la haasaaway, gabadhii wuu shukaansaday. Xodxodasho iyo haasaawe waa isla mid, iyo shukaansi, saddexda waa saddex kelmadood Soomaaliya oo la adeegsada. Meeshan waataan sheegay af Soomaaligana inaan la waawin, ma garanaysa. Mustaqbalka insha Allah waxaa laga yaabaa kilibkan caawa geliyo inuu 100 sano ku jiraa dhici karta, ama aan maanta geliyo inuu 100 sano oo dambe iyo ka badanba ku jiro baa laga yaabaa. Ilaahay baa ku caalimay, ma garan karno. Marka af Soomaaliga in ay jiilalku ku bartaan waa muhiim. Gabadhii ninkii wuu xodxotay, meeshii waxaa ka soo baxay inuu caashaqsan yahay, iyadina ay caashaqsan tahay. Sheekadoodii waxay noqotay balli balli. Markaas reerkiinii aan la hadlo iyo kan iyo ma jiraan, oo telefoonadan iyo waxaa markaa Soomaaliga dardarsiga ade, halow, ha may maqashaa, ha hooyo, aabe, aabe, ma jiraan. Laakiin in gabadhii uu mehersado ayaa meeshii timi. Gabadhii wiilkii wuu mehersaday, guur baa meeshii dhex maray. Gabadhii uur bay yeelatay, waxay u dhashay gabar. Uur kala yeelatay, wiil bay u dhashay. Ninkii waa nin shaqeeya, dhismuhu ka shaqeeya, waa nin farsamadiisa iyo wixiisa iyo gabadhu iyadana sharcigii la siiyo, iyaduna waa gabar, ma garanaysa, sidii hore maaha, iyaduna waa gabadhaas labadaa caruur oo wiil iyo gabadha haysata. Ninkii nin shaqaale ah, dhismuhuu ka shaqayn jiray, isaga oo meel ay ka wada shaqaynayaan nin shaqaale ah baa maaragtay bahal alaab qaadayay oo ay ku qaadayeen alaabo wiishaba jag siiyey. Ninkii waa finiinay, ninkii meel buu ka dhacay, jag, waaba istaagayba ninkii. Hadal ma leh, dhaqdhaqaaq ma leh, waxba ma leh, waaba istaagay ninkii, ul ahaan buu u istaagay. Ninkii cusbitaal baa la geeyey, cusbitaalku iska ooli jiray oo waxba laga qaban waa. Waxaa la yidhi ilaa uu ka dhimanayo sidaa unbuu ahaan doonaa ayaa lagu yidhi. Waa la soo qaaday, gurigiisaa la iska keenay. Marka ninkii wax xanuuna oo markaa dee nabar ku yaallaa ma jiro, laakiin ma dhaqaaq ma leh. Gabadhii Labadii carruur ahayd iyo isagii iyo wixii bay isku haysaa. Ninkii saxarada waa laga qaadaya, kaadida waa laga qaadaya, oo cunada afkaa laga siinaya. Hawl adduun macnaha ilmihii yaraabaaba waryaa kaale fadhiiso iyo soco iyo hooy waxaa iisoo qaba la oranaya, dee isagu midna mabanaba. Gabadhii muddo ayay sidii ahayd. Iyadaa waxay keentay marka inay baxdo. Qof runtii dhinac marka laga eego karti badan oo dadaal badan ayay ahayd. Iyadaa wax walba caruurteedii, isagii, kulli isku qabata. Waana lala shaqeeyaa oo qolyo cadaana baa u yimaada oo iyada waa la caawiyaa, ninkan waa la caawiyaa, qolyaa caawinaya. Iyaduna 50% bay caawintiisa iyadu dee qaabilsan tahay, 50 kaletana dee qolyaa u yimaada oo kontaroolo oo ma garanaysa. Ninkan waa iska yaallaa. Ninkan marka haba yaallo oo sidiisa ha iska ahaado, laakiin jimsigiisu isma dhimin, waxba ma garanaysaa, dhaqdhaqaaqu muusan lahayn. Gabadhii muddo 5 sano markay joogtay ayaa waa dambe sanadkii lixaad waddanka waxay ka degan yihiin koonfurta, dhinaca waqooyiga baa malaha nin ka yimi. Ninkii bay suuqa isku arkeen maalin, way isgarteen, ninkii bay soo kaxaysa, gurigay keentay. Gurigay degan yihiin waa guri maaragtay 4 qola. Ninkan way la hadlaysaa dee, way u sheegtay, maadaama dee bari iyo koonfur iyo galbeed iyo waqooyi weeyehe laba jiha ay ka kala yimaadeen. Ninkani ina adeerkeed hadday tiraahdo ninkan waa ina adeerkay ma yaqaan, ina abti walaalaheed ma yaqaan, cidna kama yaqaan dadkeedii. Way isaga sheegtay, waxay tiri ninkani ina adeerkay weeye, labadeeda aabbaa walaalaha ayay ku tiri. Waayahay, qol bay dejisay caruurtii yareerka ahayd, abtigiin weeye bay ku leedahay gabadhii wiilkii oo iyaguna markaa koray. Abtigii baa jooga. 2 bilood buu guriga joogay oo waa iska soo fariistaa, fadhigu soo fariistaa, ninkan qolku ugu galaa, waa eegaa. Iyadu siday ahayd dabeecad waxay u lahayd inay mar kasta u timaado, sujuudda ka dhunkato, indhaha ka dhunkato ninkeeda, aad bay u jeclayd. Laakiin shaydaankaas baan oran karaa, anugu shaydaan baan oran karaaye, shaydaankaas ku dambaabi maayo haddaan idhahdo shaydaane, shaydaankaasaa u yimi. Calaa kulli xaal 2 bilood buu joogay, ninkii wuu tegey. Sheekada wax ka dhacday anigu ku sheegi maya, 5 bilood iyay ku sheegin gabadhii oo uur leh, ninkan waa iska yaallaa. Gabadhii uur bay yeelatay. Gabadhi dadka Soomaalida ah de gabadha nin baa qaba oo guri bay degan tahay. Uurkan ay yeelatay iyo ma garanaysaa ninkeedu inuu nin maaragtay malaha dee Ilaahay ninkii baa u caafimaadiyey iyo waxba de Soomaalidu iyagu dheg umaba sii dhigin. Qolyihii u imaan jirtay dee naagtii uur bay yeelatay dan kama laha. Qolyaha caddaanka ah. Gabadhii waa dhashay, dhag bahal wiila bay soo tuurtay, waa dhashay. Ninkani marka markuu maqan yahay xilliga maaragtay samarka oo xilliga maaragtay qoraxdu timaado uu jawigu isbedelo, buuba dalxiis u soo aadaa meeshan. Wuu yimaadaa, jawiguu qiimeeya, wuu arkaa, dhag guriguu yimaadaa, dee waa ina adeerkeed. Haddana gabadhii wuu tegay ninkii, 2 sanuu yimi. Labadii sanaba sanad iyo sanad isku xigta laba ilmaa xaafadii macnaha kusoo biiray. 2 sano oo isku xigta maaha, sanadkii hore oo uu yimi maaha, sanadkii dambe haddana sanadkii saddexaad uu yimi, ilmo kalaa yimi. 3 sano gudahood gabadhii laba caruura oo labadii haysatay maahan siyaada ah baa jooga. Dadka magaalada Qaybta taqaan ninkani waa khalaas dadkii yaqaanay. Awalna wuxuu ahaa dadkii hore oo aan dadka ku dardarsan jirin, oo aan qof ilaa dadku waa kala duwan yihiin. Nin waa nin bulshada uu ku dhex nool yahay iyo dadka dhex gala oo yaqaan oo ma garanaysaay aad iyo aad u fahansan oo ummadda ma garanaysaa, nin adigu uun bulshada ku dhex milan. Dadka qaarna waa ragga qaarkood waa dad iska aamusan, iyo dumarka qaarkoodba waa dad iska aamusan oo aan cid ku dardarsan oo aan cid shaqo ku lahayn, cidnana arrintooda tooda uun ay u dhooban tahay ee aan tu kaleba afaaraheeda iyo arrimaheeda midna gelin. Ninkan wuxuu ahaa marka nin dadka loo yaqaan diinti gooniga ah oo bannaankiisa iska aamusan oo bannaankiisa mara. Labadii gabdhood oo isfahansanaan jireen dalka waa ka baxeen. Markay sharciyo waaweyn qaateen waaba iska guureen. Midii waxay u guurtay Maraykanka, midii kaleetana iyaduna meeshii ay deganaayeen bay isaga guurtay, kadibna dalka waa ka sii guurtay, waddan kale u guurtay. Oo taa dee marka dambe warkeedu meel ku dambeey ma aqaan, laakiin mid baa Maraykanka ku guurtay, laakiin ta kale magaaladii wadankay u sii guurtay haddana oo gobolkay deganaayeen bay ka guurtay, gobol kale u guurtay, kadibna waa iska sii guurtay. Waa labadii gabdhood oo ninkani uu sida walaalnimada u soo dhaweeyey oo ay xiriir kala ahaan jireen. Dadka kaleetana dada isku dardarsanaanta inta badan ma ahayn, iyadaa gabadhu gabar dadka ay yaqaaneen ahayd. Dadkii markaas yaqaanina ninkaanu imaanaya hadduuba yimaado juq gurigu juq soo dhihi jiray. Juq guriga ha iska soo yiraahdo, laakiin marmar buu la bixi jiray. Markaana waxay dhihi jirtay waa walaalkay. Calaa iyo kulli xaal labada caruuraa soo siyaaday. Ninkii isaga ahaa waa jiifaa. Ninkii markay ka soo wareegtay labada caruuri markay timi kadib stop, ninkii sanadkii dambuu soo noqday guriga. Ninkan kale oo iska yaalaa caqligiisu waa fuul, wax uusan garanayn bilow ilaa dhammaad wax uusan kala garanayn maleh, wax walba wuu garanayaa ninkani oo caqligiisu waa taam. Dhaqdhaqaaqa iyo hadalka baa ka maqan, laakiin waa nin qof caadi ah oo maskaxdiisu xaadir tahay, wax walba wuu garanaya. Hal maalin buu yimi, albaabku soo garaacay, carruurtii oo wada joogta albaabkay ka furtay, albaabkay ku celisay. Marka albaabka markay ku celisay, ciyaalkii baa marka abti abti hebel iyo labadii waaweynaa baa garanaya dee, oo abti ahaan u qaabilay oo yaqaan dee, garanaya, si fiican u garanaya abti hebel. Ciyaalku way arkayeen marka, way ku xanaaqday marka, bax bay tiri, walaa iga tag, siiba kugu dhacday, way cayrisay. Carruurtii baa weydiisay, hooyo abti maxaa u maagtay, hooyo abti maxaa u maagtay? Wuu arkaa xariifkan. Marka markaan waxaa loo sameeyey baabuur baa lagu fariisiiyaa, banaankaa loo saaraa, waa la soo wareejiyaa. Awalna saasuu inta badan ku arki jiray marka sariirtiisa laga soo kor qaado oo la wareejinayo. Maalinkaasna iyadoo kursi inta lagu fariisiiyey guriga dhexdiisa, fadhi lagu fariisiiyey, macnaha fadhi kale ma ahane, waxa lagu fariisiiyey kursiga curyaamada inta lagu fariisiiyey dadka naafada ah kursigooda aan iraahday, inta lagu fariisiiyey oo guriga dhex fadhiyo bay arrintaasi dhacday oo u arkayo. Laakiin gurigu fadhiguu fadhiyey, albaabkuu ninku soo galay muu arko, albaabku ku qarsoon yahay, carruurtaa arkaysay. Laakiin xaaladda iyo jawiga iyo wax walba dee waa nin wax walba dareemaya oo dareenkiisu caadi yahay oo caqligiisu joogo, waxba aysan ka maqnayn. Macnaha dhaqdhaqaaqa ka maqan, dhaqdhaqaaqa iyo codka baa dhumay, laakiin maskaxiyan waa xaadir. Cunugtii yareyd, hooya abti, hooya abti, maxaa u cayrisay, hooya abti iska leeda, iga aamusnaya abid Waa ku qaylisay. Cunugteer waaba isxanaajisayba, abti maxaa u cayrisay bayba ku xanaaqsantay. Aamus bay tiri, abtigaaga ma ahane ninkaas. Horta markaas sidaasay ku cayrisay. Kumuuna soo laaban oo magaalada dee way isaga tegey miyaa adigu uun, almuhim kumuu soo laaban. Ninkan caruurtiisa yaryarka ahayd kore, labadii yaryarka ahaa iyaguna waa weynaadeen. Gabadhaani dabeecad bay leedahay. Dabeecadda ay leedahay waxay tahay, ilaa waagii uu xanuunsaday ilaa markan uma soo gasho, ilaaba sujuudda iyo labada indhood bay ka dhunkanaysaa. Aad iyo aad bay u jeceshahay, aad bay ugu roon tahay, aad bay ugu naxariisanaysaa, si maaragtay xadka ka baxsan bay u jeceshahay. Muddo kadib marka ayaa waxaa dhacday in gabar inay u timi. Gabaray isa soo raaceen, xaafaddii wada yimaadeen. Gabadhu ninkay aragtay waxay tiri, walaalay, gabar aan ilmo adeernahay oo ninkeeda xanuunsanaa oo arrin dhibaatada ku dhacday ayaa waxaa jirtay Ingiriiska inta laga soo qaaday in la geeyey Jarmalka, dhakhtar nooca iyo noocaasa loo geeyey, dhakhtarkii baa daaweeyey, ninkii waa fiicnaaday. Walaalay, walaalay, meeshaas Jarmalka maad ninkaa kala quusatid. Gabadhan marka shaqada ninkaanay ku shaqaysaa, shaqo waa haysataa. Waxa markaas ay ku talagashay magdhow in ay ka raadsato shirkaddii ninkaani uu ku dhaawacmay oo u shaqayn jiray. Mar horena marbaa inta qolo usoo bandhigtay bay iyadu si uga mahmahatay oo aysan waxba raadsan. Laakiin shirka malaha wuuba ku leeyahay, xaq buu ku leeyahay. Gabadhii qolyo Soomaaliya u tagtay, dhaqdhaqaaqa bay bilowday. Looyar baa loo qabtay, lacag yar baaba looyar loogu qabtay. Shirkaddii hore waxba uma diidan, maxaa loo yara maba u diidanaynba af hore. Lacag aada u badan baa ninkii xaq u yeeshay. Lacagta hadduu xaq u yeeshay, gabadhii waxay tiri, ninkan waan kaxaynayaa. Gabadheedii iyo wiilkeedii oo weyn baa la socda, dad waaweyna, labadeeda carruurteed, hal ilmay oo yar oo Ciise ma haysato, carruurteed waa wada waaweyn. Ninkan markaas 14 sano ayuu fadhiyaa, 14 sano ayuu fadhiyaa markaas. Caalamkuna waa isbedelay, tiknolojiyad adduunya waxbaa soo baxay. Gabadhii carruurteeda bay kaxaysatay iyo ninkeedii, Jarmalkay tagtay, hotel bay degeen, qolyo iyo cid maaragtay meesha joogtay oo gabadhii ay ku xirtay. Gabadhu waxay la hadashay tii Ingiriiska, ma garanaysaa, joogtay tii Ingiriiska, adigu arrimo khad loo diyaariyey bay gabadhaani ku tagtay. Ninkii dhakhtar baa la geeyey. Ninkii dhakhtarka ahaa wuxuu yidhi, waxbaan ka qaban karaa. Dhakhtarkii baaritaana lagu sameeyey, adduun baa lagu sameeyey, wuxuu yidhi, waxbaan ka qaban karaa. Wuxuu yidhi daawadaas ha la siiyo. Lacag xataa fara badan oo la dhihi karo intaasoo lacaga ku baxday ma jirto, laakiin lacagtii baaritaanada iyo kaga baxday, baaritaanada iyo arrimo noocaas kaga baxday iyo daawooyin uu u qoray. Wuxuu yidhi 4 bilood ha qaato daawada, 4-taa bilood markuu qaato baan waxaan samaynayaa qalliin, ii soo celi. 4 bilood Jarmal ma joogi karaane, way soo baxday.
Daawadii bay u soo qaaday. Daawadii bay waxay tustay dad baa iyada marka ku kor la shaqeeya oo waxay yihiin shaqaale yimaada oo qolyo caafimaad dadka inay caawiyaan ah baa yimaada oo qaab caafimaada. Qolyahaas imaanaya daawooyin iyo buu ninkani leeyahay oo la siiyaa. Qolyihii u imaanayay bay la hadashay, dhakhtarkii baa loo balamiyey. Dhakhtar waxay tiri dhakhtar Jarmalka abaangeeyey, daawadana loo soo qoray. Wuu fiiriyey, tan iyo tan buu yidhi, farqi yar baa u dhexeeya, sii maba diidinba, iyaduna kama qarin. Warqadihii iyo wixii iyo baaritaanadii iyo wixii laga baaray iyo magaranaysa wixii oo dhan, ilaa qolyahani waddankan ay markaa ku nool yihiin, waagii ninkan wax gaareen uunbaa laga helay xanuun baa xanuunkani ku dhacay, la daadaaweeyey. Kadibba daawadan layska siiyaa waaba iska wax yaroo iska kaalmaad, fitamiinaad iyo dee waxay ahaataba. Laakiin ninkani daawo toos ah oo xanuunkan ninkan meeshan wax ka gaareen toos u abbaaraysa buu soo siiyey. Ilaahay baa meelu rabbi wax ka wada eh, dhibba ilaahay kama gelin. Dhakhtarkii waa u ogolaaday, iyaduna kamay qarin. Sababtoo aysan uga qarin karin waxay tahay daawooyinka uu cuno qaybtood iyagaa siiya oo gacantooda ku siiya nimankan dadkan u yimaada, iyagaa qaybtood siiya. Oo iyada laftigeedu markaan idin lahaa waa qof dadnimo badan. Shaqadaas dadka waayeelada ay dadka xanuunsan iyo lagu shaqeeyo dhakhtarnimo ah bay u baratay darteed oo iskuul u aaday oo u baratay daawada sidii loogu xukumayey. Daawada daawa subaxdii baa loo imaanaya, habeenkii baa loo imaanaya, isaga soo gelayaan dad furo wata albaabka dhal dhal isaga soo gelayaan oo kabaha guriga la soo gelaya oo cadaana. Waxay u aaday 2 sano bay iskuul u baratay, 2 sano bay iskuul u baratay inay maaragtay barnaamijkaas meel iska saarto iyo ka badan. Waxeedii bay dhammaysatay, iyadaa ku filan. Laakiin saasay tahay daawada dee waa lagu soo qorayaa, iyaga baa lagu soo qorayaa, xilligii baa la joogaa, xilligii la siin jiray waa siinayaa. Anaa siiyey iyo waxaasna waxaa laga yaabaa inay dee adugu uun almuhim daawadii uu sheegtay. Ilaahay ninkii dhakhtarka ahaa siduu ku yiri usi waa fiiriyey wixii oo dhan, warqadihii buu fiiriyey wixii oo dhan, dhakhtarkii buu fiiriyey, wixii oo dhan waa sax. Wuxuu yidhi okay. Ninkii daawadii baa lagu bilaabay, daawadii ninkii ayaa lagu bilaabay, waa la siiyey. Ninkii 2 bilood daawadii markii lagu waday ayuu wuxuu bilaabay in hadalkii uu dee hadal meel dheer ah oo cod ku xiran yahay oo dee waa nimaan intaasoo sano hadlin inuu isku dayo inuu hadlo. Maalinkii ugu horreysay hadalka isagoo macnaha meel fadhiga ah bahalkiisii u yaallo, gaarigiisii u yaallo oo uun saa halkaa ugu sii jeedo, wuxuu arkay dabkii oo shidan oo qaxmaya iyo iyagoo halka ka buuqaya oo aan u jeedin. Isna waa arkaa jikadoo furan, wixii furan isuu arkay, wuu arkay saa ugu aadan. Markaasuu markaa hadal baa la maqlay, guriga laga maqlay, waa lagu soo noqday mise mana farahana ma fiiqi karo, gacanna ma taagi karo. Allaaba waa hadlay, gabadhi yar tahay, allaaba hadlay, allaaba hadlay, islaantu way soo oroday, dabkiiba waa la ilaaway. Ninkaa codku halkaas buu markii u horreysay codkiisa oo si maaragtay xabiibi ku jirto loo maqlay. Allah waa hadlayaa, farxad ciyaalkii dee adduunkii cirkii iyo dhulkii baa qaban waayey. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu Ma garanaysaa hadalkii maaragtay marba uu wax yar soo tuuro, maalmo maalmo Ilaahay weyne ah waaxid ah waxaa usoo laabtay hadalkiisii oo dhammaystiran ayaa usoo laabtay, laakiin codkiisii iyo aan ahayne cod yaroo khafiifa ah, sidii qoftee markaa codku usoo dilaacayo oo kale ayuu codkii usoo baxay. Alxamdu lilah, hebelow kaalay, ii imow, waxaan ii qabo, kan ii keen, kiniinkii isiiya, yaan laga ilaawin. Sheekadii oo dhan gabadhii waxay ogaatay maskaxiyan ninkani inuusan waxba qabin. Gabadha murugo waxa ku haysa marka oo aaday uga murugsan tahay markay ogaatay ninkani maskax ahaan inuu fay u ahaa, waxba uusan qabin, wax walbana ogaa, oo uu ka sheekaynayo macnaha dhakhaatiirtii, dadkii isbedelayay, shaqaalihii uu markay u yimaadaan hebel baa la yidhaahdaa, hebel see tahay bay oran jireen, uu magacyadoodii garanayo, ilaa waa nimaan maskaxiyan wax u qabine, uu ka sheekaynayo naagtaas iyo ninkaas baa ugu naxariis badnaa dadkaas oo ugu fiicnaa, ninkaas xaggee ku dambeeyey iyo sheeko inuu ilaa waagaa wax ogaa. Marka baa gabadha usoo baxday iyada laftigeeda halkaa wiish baa kaga yeeray, oo ninku waa waagii ninku uu imaan jiray guriga labadan caruura ahay. Qisadu waa dheeraatay, part two way yeelan doontaa. Intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa haddii Ilaahay idmo. Qaybta labaad baan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo, waana ku dhammaanaysaa xaqiiqdii sidaan aaminsanahay. Intaasay hadda ku eg tahay. Salaamullaahi calaykum, way dheeraatay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanta.